Ahaanshihiisa uu yahay caam la khasisay, inuu xadiidkaa noqdo caam xadiid oo haddana la khasiso makhsuus ah, ma diidayo qowlka rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu bidca, macnaha bidca dhammaanteed oo lagu akido lagu adkeeyo bikul, bal yadkhuluhu takhsiisu maca dalik, iyada oo kullu bidcatin la yidhi oo kullu la geliyey ayaa haddana takhsiis ay faa'iidanaysaa in arrin gaar ah looga jeedo, arrinna aan looga jeedin midna looga jeedo, oo bidcada xun looga jeedo ee shayga bidcada eh la bilowday, shayga la bilowday wanaagsan aan looga jeedinin. Taasi arrin aad u cad weeye uu yidhi, iyadoo kullu la geliyey haddana. Ha adilo soo qaatay ka qowlihi tacaala tudammiru kulla shay. Ha qoladii la yidhi wax walba ayay tirtirtay dabayshii, yaa wax alla samadii iyo dhulkii miyay tirtirtay? Yaa fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Ayadda maan ahayn, isla aayadda waxay leedahay waxay waa bariisteen iyadoo aan la arkayn guryahoodii mooye wax kale. Xataa guryihii baa joogay markii dabaysha dadka dhan ay qaaday oo gaaladii lagu halaagay, cirkii ma halaagminin, dhulkii ma halaagminin, haddana tudammiru kulla shayin ayuu ilahay yidhi subxana wa tacala, wax walba ay halaagtay. Waxaa laga wadaa dadkii gaalada ahaa oo dhan ay halaagtaa laga waday. Marka shayga oo kullu ay ku jirto haddana in takhsiis uu geli karo ayuu imaamku noo soo qaadanaya. Waana fanni weyn oo lagu baxsayo cilmiga la yidhaha usuul fiqhiga lagu baxsayo, aqoon u baahan weeye. Imaamyaalka islamka sidaan u caddeeyeen. Marka ninka odhanaya waa zalla caalim ka dhacday, talow caalimkaa zallada gala uu sheegaya waayo, ma islaamka oo dhan ayaa zalla ka dhacday, ma xufaadii oo dhan ayaa zalla ka dhacday? Waa sharxii saxiix muslimka gudub sharxee ku xiga Abu Daawud ku xiji. Marka Abu Daawud kutubta lagu sharxay imaamka u weyn ee sharxay waa Khataabi weeye, macaalim sunanka oo garanaysan Imaam Alkhataabi wuxuu yidhi haadaa khaasun bibacdi alumuuri duuna bacd, hadalkii soo caddeeyey. Wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, waa khaas weeye, waxay khaas ku tahay bibacdi alumuur, umuuraha qaarkood. Waa maxay? Waa waxa xun oo la bilowdo oo baatilka ah, duuna bacd, bacda duunkii. Waxa wanaagsan maya, shayga wanaagsan waqtigii la doona la bilaabanaya. Hadda haddaa shay bilowdo oo shayga aanu diinta ka hor imaanaynin oo uu shay khayr la u yahay, bal ajar weynaad ka helaysaa, ajar weynaad ka helaysaa. Waayo amarka ilahay baa qaato, wafcalu khayra lacalakum tuflixuun. Weli waxaa noo sii caddaan doontaa, dib waxaan ugu laabanayaa qowl aad iyo aad iyo aad Imaamu Nawawi radi allahu canhu oo arrinkan uga hadlay oo takhsiiska uu sii caddeeyey. Waxay ahayd wuxuu soo qaatay imaamku hadalkii xadiidkan, wuxuu yidhi markuu soo qaatay man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Markuu soo qaatay xadiidka man sanna sunnatan xasana, ruuxii jideeya sunno wanaagsan, eekada bilaabasho wanaagsan, adaa bilaabaysa, ruux wanaagsanaa bilaabaya, wax wanaagsan buuna bilaabaya. Man sanna sunnatan xasana lama dhihinin, lama bilaaban kar lama odhanin, falahu ajruha uu nabigu yidhi alayhi salaam, ajarkeeda ayuu leeyahay, shayga ajarkii uu lahaa horta wuu helayaa. Wa ajru man camila biha, qof kasta oo khayrkaa sameeyey ajarkiisana wuu helayaa, isagoo ilahay midkoodna ka nuqsaaminaynin. Man sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila, waa cagsigeeda weeye. Ruuxii sunno sayi'ah bilaab, sunno xun, wax xun jideeya oo wax xun soo ikhtiraaca, waxaa dembigeedii buu leeyahay, intii samaysana dembigoodii buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi wahada alxadiid yukhasisu qowlu sala allahu alayh wasalam wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Saasuu ku yidhi fi kitaab alcilm. Wuxuu ku yidhi xadiidkan waxaa lagu khasisay, waa adilada khasisay takhsiiska ah, waxaa lagu khasisay qowlkii uu rasuulku yidhi wax la bilowday dhammaantood, wax la soo dursiyey dhammaantood waa bidca, wax la soo bilaabay dhammaantood waa bidca, bidca dhammaanteedna wax la soo bidca, bidca dhammaanteedna waa baadi. Waxaa looga jeedaa ayuu yidhi bidcada baadil, wax xun oo baadilada ah. Marka xadiidka eekata adiladii iyo wix lagu khasisay labadii waa lagu siiyey. Baaraka allah fiikum. Ayib, waan soo koobayaa, lama soo koobi karo. Sharax Tarmadiga yaan ka qaadanaa, sharax Tarmidiga, Tirmidi sharxisaan qaadanaa, Caarid Alaxwadi, Xaafid Ibn Carabi yaan qaadanayna, Almaliki, iska ragga ugu waaweyn wey, iska ugu weynba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Muxuu yidhi markuu kaada wa iyaakum wa muxdathat umur, wuxuu yidhi ina almuxdatha calaa qismayn. Wuxuu yidhi waxyaala la soo durisay waa laba qaybood, muxdathun laysa lahu aslun ila shahwa. Wuxuu yidhi mid waa mid la soo durisiyo oo wax asala diinta ku lahayn, ilaa dadku inay iska shahwadooda Ay rabaan ayagu la macaanad ka qaataan mooye, oo wixii ay doonaan bimuqtada aliraada, wixii ay doonaan iska sameeyeen mooye. Fa haadaa baatilun qadcan, kaas waa bidca, waa baatil, waa midka rasuulka digay alayhi salatu wasalaam. Kow, laakiin midkii adilo leh oo diinta daliil looga helayo kaasi bidca ma ahan buu yidhi. Maxaa jiru yidhi? Lafdiga muxdadka cay ma ahan buu yidhi. Lafdiga muxdadka oo dhan baatil ma aha. Aayaddii Ilahay buu soo qaatay, maa ya'tiihim min dikrin min rabbi muxdath ayuu soo qaatay. Ha soo ma aan ahayn aayadtaas? Maa ya'tiihim min dikrin min rabbi muxdath illa samicuuh wahum yalcabuun, Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka lafdiga muxdidka ah halkaa shay wanaagsan ayuu Ilaahay sheegayay. Waa mawduuc aad baxthi u baahan oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin annagu maxalshaahidkan ka qaadanaynaa halkan eray. Dayib, kow, iyo qowlkii Cumar oo uu yidhi, Ilaahay ka raadi noqdee, amiirkii mu'miniinta uu yidhi nicmatu bidca uu yidhi, nicmatu bidcati haadih uu yidhi, nicmati albidcati haadih, nicmati albidcatu haadih uu yidhi. Ayib, marka lafdigii bidcana sida Cumar kas ku hadlay oo lafdi wax dhibaya ma aha. Lafdigii muxdidka Ilaah qur'aanka ku sheegay isagoon haydaartiin ahayn oo bidcada xun aan looga jeedinin. Sida awgeed lafdiga maha waxaa la haystee waa macnaha, macnuhuna shayga baatilka ah ayuu ka digayaa. Ayib, waxaa marka nagu filan waa sidaas oo kale sharaxa Nasaa'iga ee Xaafid Suyuudi iyo sharaxa Ibnu Maaja ee Xaafid Suyuudi iyo dhammaan shuraaxda ummuhaat sita oo dhan iyo kutubta islaamka oo dhan kulli sidaanay qorayaan. Waxaa marmar la keenaa qowl uu ku hadlay sheekh la yidhaahdo sheekhii Shaatibi, saaxib alictisaam. Shaatibiga oo iskale xifzu amaaniga ma aha, muqriga ma aha, saaxib alictisaam. Sheekhaas dibaan uga hadli doonaaye. Qowlka uu ku hadlay waa mar culamada qaar waxa dhan waa qowl lafdi ah weeye. Haddii la lafdi ma ahe toos ayuu arrinkan u diidayna, waa shaad, waa keligiis, waa qowl aan waxba laga soo qaadan. Waayo waxaa li wakullu khilaafin jaa'a laysa muctabar ila alkhilaaf alladii lahu xadu min annadar. Qowl shaad ah weeye. Salafu saalix iyo a'immada islaamka iyo shuraaxda iyo xufaad iyo dhan baan ka hadlaynaa oo kulli sidan wada qabta. Kow, marka ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu eegno culammadii waxay ka yidhaahdeen. Horta markii la bilaabay ahlu cilmiga iskuma aanay khilaafinba, khilaaf muctabar ho yimid maba jiraba. Faakihani iyo Ibnuxaaji iyo ayay marmar sheegaan. Haddee Ibnuxaajina waa soo ogaateen, Faakihana waxaan leenaha ruuxa loo dariiqa ah oo Ahlu Sunna ayuu ahaa, waxba shuduuda ha urursanina kitaabka raddiga oo Ibnu Taymiya ka qoray soo akhriya, oo ziyaarta in la safri karo markuu diidaayey uu ku radiyey soo akhriya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xaqa Ilahay baa u hilinaya. Waxaan ixtifaalka mawlidka ka bilaabayaa ka hadladiisa iyo caddaynta adiladiisa. Waxyaalihii shubhooyinkaa sheegi jireen waa soo radinay. Mar dambe wa kullu muxdathin bidca wa kullu bidcatin dalaala qof dambe insha Allahu tacala khayrkaa dhegaystay uma sheegi doonaan. Weli waan soo gaabinaynaa. Ibnu Kathiir ayaan uga bilaabayaa maadaama iyagu Ibnu Kathiir isku dhejiyaan. Albidaaya wanihaaya markuu ka tarjumaya Malikulmudafar, hogaamiyihii weynaa ee hogaamiyaasha islaam ka mid ahaa, juska 13aad bogga 136 firiya. Albidaaya wanihaaya, juska 13 bogga 136. Muxuu yidhi Ibnu Kathiir? Bal mawlidka iyo raggii samayn jiray. Horta dadkii ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salatu salaam samayn jiray, Malikulmudafar ayaa dadka ugu caansanaa ka mid ahaa oo aad ugu sharafoobay ka mid ahaa. Kow, muxuu yidhi? Waa khuraafi, khuraafaaduu samey miyuu yidhi? Kalaa uma kalaa, ma aanu odhanin. Dhegaysta marka wuxuu yidhi: Almaliku almudafar Abu Saciid Alkowkabri Ibnu Zayniddiin Cali bnu Tabaktakiin axadu alajwaadi wasaadaat alkubaraa'i waalmuluuki alamjaadi lahu aathaarun xasana. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dadkii wanaagsanaa ee deeqsiyaasha ahaa, sidyaalkii waaweynaa ee ku waaweynaa hoggaaminta diinta islaamka. Wuxuu ka mid ahaa boqorradii iyo hoggaamiyaashii sharafka badnaa, wuxuuna islaamka dhexdiisa ku lahaa aathaar wanaagsan ayuu ku lahaa islaamka dhexdiisa. Taasuu ammaanay. Muxuu ku xijiyey Ibnu Kathiir? Wa kaana yacmalu almawlida ashariifa fii rabiici alawal. Bishii uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Rabiicu alawal wuxuu ahaa mid sameeya mawlidka rasuulka calayhi salatu wasalaam ee shariifka ah. Haye, maxaa dhiman? Allahu akbar. Wayaxtafilu bihi ixtifaalan haa'ila, wuxuuna mawlidka shariifka u samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rasuulkeenna xuska mawlidkiisa iyo dhalashadiisa ixtifaal aad u weyn, haa'il ah, laga argaxo weynankiisa, xoolaha lagu qalaya farabadooda, Uduga la keenayo farabadidooda, quruxda iyo ziinada la muujinayo.